Qowluhu tacaala fii suurati alaaq: waman yattaqi illaaha yajcal lahu makhraja wayarzuqhu min xaysu laa yaxtasib waman yatawakal cala Allahi fahuwa xasbuh. Qofka Alla ka baqa xilligay adkaatay ciriiri xaaladda noloshu noqoto, meel fududoo uga baxuu siiyaa, wuxuuna uga deeqaay oo ka arsaaqaa meel aanu filayn. Qofkii Alla tala saartaay waa ku filan yahay, gurmad iyo ciidamo iyo isbahaysi Rabbi la tala saaradkaa xilka la fuliya uma baahna. Haddaba gabadhani arigeedii unbay raadinaysay ee waxaa dhacday wayarzuqhu min xaysu laa yaxtasib, meel aanay filayn baa Rabbi uga deeqayoo hantiyo maalba laga siiyey. Arrintaasi waa tusaalaha koobaad ee taariikhda dhacay. Tusaale oo ka sii cajiibsana waxaa ka mid ahaa Safiina mawlaa rasuuli illaahi sala allahu aleyh wasalam, saxaabiga la dhihi jiray. Naanaystan baa magac u noqotay, magaciisiina waa la halmaamay. Isaguna wuxuu jeclaa naanaystuu ka jeclaa ama doon dheh ama markab dheh, Safiina ereyga la yihahdo, sababtoo nabiga u bixiyey calayhi salaatu wasalaam. Safiina wuxuu ahaa dadkii nabigu uu xoreeyey calayhi salaatu wasalaam, mu'miniinta ahaa. Markay mawlaa rasuulillahina waxaa loo leeyahay waxaa xoraysa asal ahaan Ummu Salama, laakiin waxay shardi uga dhigtay waan ku xorayn bishardi inta nabigu uu nool yahay inaad khaadim u ahaato. Markaasuu wuxuu yidhi waxba shardi ha igaga dhigin, anigaaban meel laba u dhaafeen, inta uu nool yahay anaaban meel laba uga socon, waxba shardi ha iga dhigin. Wuxuu Safiina kula baxay maalin duulaan loo baxay, nin xoog badanna uu ahaa iyo aad loo rafaaday, oon iyo daal dhamaan baa la noqday. Dadkii qaar baa seefahoodii wadan waayey, qaar baa go'yaashoodii wadan waayey, qaar baa buraashadihii biyahay ku wateen wadan waayey. Nin kasta markuu yidhahda waa daalanahay, waa wadi la'ahay, wuxuu yidhahdaa halkan soo saar, isagaa ka qaada. Nabigu markuu arkay culayska uu wada uu la socda uu arkay, wuxuu yidhi anta Safiina, markab baaba tahay buu qof caadiya ma tid adiga. Saasuu jeclaa. Marka kutubtii taariikhda iyo saxaabada haddaa ku noqota magaca Safiina baad ugu tegey, waa la halmaa magaciisii. Ninkii magaciisa ugu yeerana waa u caroon jiray, wuxuu yidhi nabiga ii bixiyey Safiine, Safiinay dheh. Safiina waxaa ku dhacday dhacdo laga yaabo in badan inaan rumaysan. Dadka xilligan jooga mid ka mid a hadday ku dhici lahaydna inta loo soo safro oo gawaari loo soo raro la barakaysan lahaa oo lugahaya madax laga dhunkan lahaa oo la dhihi lahaa waa awliyo soo daahirtay ama jannada laga soo dejiyey. Safiina doon buu raacay, badweyntana wuu ku safray. Doontu waa shiraac, tan hawada ku socota shiraaca waay. Waxay ka samaysan tahayna alwaax la isku dhadhajiyey wey. Goortay badda bartamaheeda marayso ayaa hir xoog badani ku dhuftay. Hal alwaax alwaax ma raacin. Marka badweynta hirka dhacaya, doontii burburtay ee looxba loox u kala fakatay, xaaladda nolosha waa garan kartaan. Dadkii la socday isagu iskama warqabaan, laakiin waxaa la yidhi qofku nin daad qaaday xumbo cuskay waa maqasheen. Oo hadday biyo ku wataan, haddaad xumbo cad aragta xataa amay wax adag kuu noqotaa baad dhihi waad ku dhegi, waxba naf baad ka raadi. Safiina meelaha markuu haatay alwaaxdii mid kamiduu gacanta la helay, looxii buu isaga dhegay, meel uu socda ma yaqaan, xaalkiisa wuxuu ku dambayn doona ma yaqaan, laakiin hadda nafta aadamuhu way jeceshahay daqiiqba daqiiqda ka dambaysa inay sii noolaato. Alwaax baan isaga dhegay buu yidhi, sidaa ka sheekeynaya mar dambe. Alwaaxiisa waxaan ku dhaganaaday biyaha ay soo wadaanba caadi ahaan badda hirkeedu wuxuu u soo kacaa dhinaca xeebta iyo bannaanka. Wuxuu yidhi hirkii badda suu ii waday ii waday, annaan looxa isaga dhaganaa yaa meel dhagax yaray oo godod leh ayuu hir xoog badan igu tuuray, biyihiina gadaal bay uga caariyeen badda, baddii gadaal bay uga caarisay. Isna meel godow dhinac dhinac ugu dhacay isagoo tacbaana. Waad garan kartaa intaasoo waqti ah qofka ay biyaha hirku ku soo dhacayay tabarta ku dhima waa garan kartaa. Gaarayna mooraal ahaan inuu nolol iyo duni ka quusto. Wuxuu yidhi godkii aan dhinac dhinac ugu dhacay waa ka soo bixi kari waaye. Haddaba wuu arkaa waxa socda hareerihiisa, godkana kama bixi karo, wuxuu u baahan yahay wax garabka qabta. Khatar buu ka soo badbaaday hadda hore, laakiin waxaa soo food saartay khatar ka culus. Wuxuu yidhi halkaa marka aan marayo baa meeshan buduurka agtayda ahaan baa libax ka soo baxay. Libaxbii markuu arkay inaan god ugu jiro, inta uu istaagay wuu jimicsaday buu yidhi. Libaax dhalinyartu garan maayaan khatarta uu leeyahay, laakiin dadka baadiyaha libaax la nool waxay yidhahdaan adoon arkaynin oon meesha ku ogeyn, goortii libaax kaa soo dhagdhawaada jirkaaga intuu iska dadaa jirriyaca jirka ku dhihi. Baalka khatarta uu leeyahay waa ninka la yidhaha sayidul ghaaba, xayawaanka duurka jooga dhan way ka cabsadaan. Libaaxii baa wuxuu ugu jiraa god, xataa sac hadduu iska didaa god buu ku jiraa. Wuxuu yidhi markuu arkay intuu istaagay buu jimicsaday, ii jimicsaday si fiican. Markaasuu micyahana sirriti 12 jira warraq warraq kaga siiyey. Waxaa waay naftaa kugu soo xaadirta way hadda. Ma carari karo, god buu ku jiraa, saa iskama dhihi karo. Markaasuu soo tallaabsaday buu yidhi sidii nin sad weyn iyo wax helay. Hadda maanta kani waxaa weeye xoogay biyahun baa lagu cabbi rabaa. Wuxuu halkaa markay marayso xal kalena aan waayey, yaan isagii la hadlay buuri. Carabtu libaaxa magacyo tira badan bay u taqaanaa. Magacyadiisii mid kamiduu ugu yeeray oo hadda aydan u aqoon.
Waxaan idhi buu yidhi, yaa Abalxaaris, Abalxaarisow, ninkan godka ku jireed maanta godka ku gaadaysaay, ana Safiina mawlaa rasuuli illaahi sala allahu alayh waalih wasalam. Waxaan ahay ninkii Safiina ahaa ee rasuulka Ilaahay mawlihiisuu xoreeyey, khaadimka u ahaan jiray baan ahay. Waxaa laga yaba inaad tidhaahdaan, libaax Safiinan muxuu ka ogyahay? Libaax kugu soo dhaqaaqay, afka soo kala qaaday, Safiinan ahay, hebel baan ahay iyo rasuul baa jiray, muxuu ka ogyahay? Arrintu saas maaha. Maalin dhaweytaan sis kaga hadlaya, xayawaanaadkani waxa hareerahooda jooga way yaqaanaan, waxa lagu hadlayna way fahmayaan, way garanayaan, laakiin Ilaahay baa aamusiyeyoo waanay hadlaynin. Ilahay baa naga aamusiyeyoo waanay hadlaynin. Waxau yidhi ereygaa markuu iga soo baxay, libaaxii waa istaagay, sidii qof fikirayana madaxuu laadlaadiyey u fororiyey. Cabbaar markuu taagnaa, madaxana uu fororiye, laadlaadiyey oo xogay sidii isagoo fikiraya ayuu, isagoon sidii horeba ahayn, farshaadkii ka muuqday hore aan ahayn, oo madaxa fororinaya igu soo dhaqaaqay buu yidhi. Waxaan islahaa buu yidhi, kollaba kani hadalkaagi wax kama tarine, hadda baa xaaladii libaax alamtara soo dhaaf maqasheen. Waxay u noqotay libaax alamtara soo dhaaf. Libaax alamtara soo dhaaf qisadeeda waxaa weeye, alamtara lagaga Xirsi xidhaa baa la yidhi. Wadaad nin baa ku Xirsi xidha la yidhi buu libaaxii wax ka qaban weyday. Markaas wuxuu yidhi, sheekhu, libaax alamtara soo dhaaf oo soo soko maray. Wuxuu yidhi, sidaan u filayey lugtii buu soo qaaday, sidaan u filayey inuu ila soo bixi doono, intuu lugtii hoosta iga geliyey yuu banaanka ii soo tuuray buuri. Godkii buu iga soo saaray. Godkii marka iga soo saaray, boolkaan iska dhabaandhabay buuri. Markaasaan istaagay. Libaaxiina waa taagan yahay, annaga waa hor taagnahay. Marka weli nafta halkan dhuuntay taagan tahay, noloshooda daqiiqadii ugu dambeeyay maraysaa. Waxau yidhi, intii soo ag istaagay oo dhinaca igu dhuftay yuu dhaqaaqay. Waxaan is idhi, allaylehe, ninkani isoo raac buu ku leeyahay. Anna waan daba kacay buuri. Waxaan daba socda, waxaan daba socda, waxaan daba socda, wadduu ku soo dhacay buuri. Waddada dhexduu kaga soo dhacay oo xaggana waa loo qaadaa, xaggana waa loo qaadaa. Maka iyo Madiina dhinaca iga jira aniga ma garanayo yidhi. Waddada markuu ku soo dhacay yuu dhinaca Maka iyo Madiina ula leexday buuri. Markuu xoogay qaadan lasoo leexday, waddadii intuu ka baxay waddada dhinaceeda istaagay. Waan soo galaba istaagay buuri, saa u soo socday. Intuu saynta igu dhuftay yuu shanqaray buuri oo uu reemay. Waxaan u qaatay inuu leeyahay, wataa waddadii, macsalaamedi, maxay rabtaa aniga, waddadii wataasay, weliba dhinaca u qaado nabadda. Waan iska dhaqaaqay buuri. Cabbaar markaan dhaqaaqay, intii socdaan soo fiiriyey, markaan soo fiiriyey intuu madaxa dhaqdhaqaajiyey yuu duurkiisa ku noqday halkuu ka yimid. Safiina sidii buu kusoo galbaday, radia allahu canhu wa ardaa. Haddaba libaaxii dilaaga ahaa cidda ku qasabtay inuu lugta ku soo bixiyo oo uu waddada soo tuso oo weliba dhinaca u qaad yidhaahdo, waa rabbigii xuduuddiisa uu xafidayey oo isna xafiday oo badbaadiyey wey. Soo ma aragtaan hadda? Haddaba waman yattaqi illaaha yajcal lahu makhraja. Qofka Ilahay ka baqa, xaalad adag markay qabsato si uu uga baxo fudud buu siiyaa. Waxaan filayaa markii qisada bilowgeeda aan soo maraynay, Safiina libaaxa ka badbaadi ilayna islahayn, laakiin libaaxii baa shaqaalo noqday. Godka soo saar, waddada soo tus, mac salaamee, nabadda. Safiina saas kusoo galbay, radi allahu canhu wa ardaa. Waana qisa min tarjamati Alisaaba markaad ugu tagta saxiixa ah, Qadiya Ilmaqdisina fi lmukhtaara uu ku wariyey iyo keyrkoodba. Waa qiso saxiixa sanadkeed markaa ku noqota. Haddaba ixfad illaaha yaxfadka. Ninkaasi wuxuu libaaxa ku yidhi keliya, waxaan ahay Safiina mawlaa rasuuli illaahi sala allahu alayh alih wasalam. Safiinihii nabigu uu xoreeyey ayaan ahay. Nabiga xoreyntuu xoreeyey iyo khaadimnimadiisii iyo khayrku horey usoo sameeyey yaa xaaladan dhibaatada tira badani Ilaahay intay u soo adeejiyey libaaxii jidka soo tusay. Iyadoo qisadani cajiib ay tahay, waxaa jira qasas kale Ilahay xifdigiisa qofka Ilahay ka baqa si uu badbaadinayo kasii cajiibsan baa jira.